Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo inaan istaago dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, taasoo ahayd in wiil la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Maxamed oo da-diisu tahay 21 halka ayada lagu toogtay. Toogashada micnaha ninkaasi waxyaalaha usoo qaadan waxaa kamid ah, ma ahan ninka koowaad ee islamarkaana la xukmiyo laguna xukumo dib toogasho, laakiin dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, iyagoo micnaha leeyahay Maxamed intiisa la dilin ka hor wuxuu qaatay magtiisa. Magta Maxamed uu qaatay maxaa weeye? Isagoo ah qof dil geystay, Allah u naxariistay, maanta uba dhintee, inkastoo horey isaga uu dil u geystay. Maxamed xogta ugu dambeysay islamarkaana aan soo xigtay waxa weeyaan, Maxamed uu dil u geystay wiil la yiraahdo Cabdi Cali oo islamarkaana degnaa degmada isaga uu ku dhashay uuna kasoo jooday Inamad hoos tagtana Dhuusmareeb ayuu dil ku geystay. Wiilkaasuuna dilay. Wiilkii markuu dilay wuu cararay. Laamaha amniga markuu ficilkaas sameeyey uuna cararay, way ka daba tageen, islamarkaana way xabadeeyeen. Askarta xabadeysay mid kamid ah ay micnaha xabadiisa haleeshay. Kadib micnaha waa la soo qabtay. Xabadii markay ku dhacday uu dhaawac noqdaa, la soo qabtay. Kadib micnaha waxaa la keenay qeybta dambaarista, halkaasuu lagu hayay ilaa marka dambe loo gudbiyey maxkamadda gobolka Galguduud. Marka markii dee ninkan uu baxsaday dilka loo geystay, maadaama ninka loo xukminin isagoon dhaawac u yahay oo dil loo geystay, markuwaad horta waxaa la xaliytiisa, waxaa la siiyey magtiisa. Waxay micnaha asaga dowladda soo gaarisay baa loo guday, magta lagu qaatay. Kadib asaga waxaa loo xukumay dil toogasho, sidaanaasaan micnaha lagu togtay oo ninka maanta lagu qisaasay. Marka waxaan rabaa, inta badan wax aada u qurux badan in dee qof walaalkiisa dilay in loo qisaaso, waxa micnaha shareecada islaamiga ay qorayso. Laakiin ninka asaga ah wuxuu micnaha kuwa kale uga duwan yahay, sida micnaha shareecada ayaa loo maray, isaguna xaqiisaa la siiyey, ninka kale walaalkiisa islamarkaana uu dilayna xaqiisaa loo qaaday. Waxaan u baahannahay dad garsoorayaal ah isla markaana sidaa wax u xalliyo. Dee qofka inuu cadaalad falo wax aada muhiimsan, wax micnaha la doonayo in madaxdeena iyo sidoo kale dadka maxkamadaha jooge garsoorayaasha ah inay ku dhaqmaan. Haddii aad wanaag sameyso, waxaad ogaanaysaa in adigana Ilaahay subxaana watacaala oo wanaag kuu sameynayo. Laakiin waxaa dhacdaa inta badan Soomaaliya ka dhacdaa in nin dil geysto, isla markaana si ninkaa loo badbaadiyo qoyskiisa ay lacago badan u bixiyaan. Kadib micnaha ninkii la bedelo, nin kaloo miskiin ah, isla markaana dadka laga tiri badan intii soo qabto tir dhigo, familkiisana micnaha aan warbaahinta la wadaagi karin in micnaha wiilkooda saa loo qisaasay, isaguna intii lacag la siiyo waddanka laga tahriibiyo. Waan aragnay hadda ka horna dhacaa noocaas oo kale taa, weliba intuu Xasan Sheekh joogay dhacday, laakiin waa dhifi naadir. Marka laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan oo aada u qurux badan in dadku la cadaalad falo. Dhibaatooyin baa hadda jeer micnaha nagu dhacdaa. Haddii marka aan dee isku cadaalad fali waanine, waxaa dhacaysaa in dhibaatada waddankan kusii bato. Maantu dowladaha hore noo joogi jiray, dowladda waxaa moodaa inay ka bedelan tahay oo dhanka markii la shareecada islaamka, dhanka cadaalad falidda inay tan aada u wanaagsan tahay ayaad micnaha moodaa. Mana ahan inaan madaxda hore aan dhaliilin, laakiinse waxaan aragnay xukuumadda joogta intay joogeen dad fara badan baa tiir la keenay ku eedeysanayeen inay dil geysteen, haddana micnaha loo dilay dadka ayaga oo aada u faraxsiin, islamarkaana waalidiintii dhaleen ilmahaasi halka ayada ka hadleen. Waxaan rabaa marka haddii dhacdo in hooyo Soomaaliyeed ay gablanto, wiilkeeda la dilo, in micnaha qofkii qaladka geystay sida ayagu jecel yihiin kuna farxi in loo sameeyo, oo islamarkaana maadaama dee dalka Soomaaliya uu yahay wadan muslimiin ah, dadka micnaha ku nool ay muslimiin yihiin, in micnaha shareecada islaamka ku dhaqano, aana ka tagno waxa la yidhaha dastuurka, maadaama dee aysan qurux badnayn in anagoo dee kitaabka Ilahi subxana watacaala isku maamuli karno inaan ka bedelno, micnaha dhan kale aadnane wax la qurux badan yahay. Waxaan rabnaa marka inta badan dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah waxaa geysta daliilka ah dadka askarta ah. Askartu maanta markii xag loo fiiriyo, daliilkii waa hore aad ay usoo bateen, oo waxaa arkaysaa nin askari ah oo xataa kuwa trafficta ah markay baabuurta jam galaan inuu xabado ku rido, in halka ayada ilmo ay wax kasoo gaaraan.
In nin maskiin ah, muruqmaal ah, isla markaana dukaan ka shaqaysanay mise gaarigacan la ahaa inuu halkaa ku geeriyoodo. Laakiin wixii dhan waa la bedelay oo cid kastoo dil geysato tiirka ayaa la geeyaa. Dee muuqaalada inta badan laga soo duwane waad aragtaan inta badan. Sidaas marka waxaa dhacday in ay raato daliilkii tirada badnaa ee isla markaana dadka u geysanayeen dadka shacabka ah. Askarigu ha ogaado waxaa loo soo tababaray, wuxuu qoriga u wato, waxa ristaasa loogu dhibay oon ognahay dhibaatada ay leedahay qoriga iyo markii xabadda ka dhacaysa inaysan ciyaar ahayn. Waxaa loogu dhibay waxaa weeye dadka shacabka uu leenayo in micnaha uu ku difaaco. Askarta waxaa leeyahay marka oo barnaamijka uga faa'iidaysanaya daqiiqada u socdo, waa inay joojiyaan waxyaalaha ay isticmaalayaan, taasoo ah daroogada. Inta badan askarigu inuu ficil dil sameeyo waxyaalaha horseedi karta mise u fududayso waxaa kamid ah daroogada isticmaalaan. Siiba haddana askarta ku dhex jirto mise ka shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho ee qoryaha wataan, haddii balwad isticmaalaan oo xogaha miirkoodu dee u daboolmo oo kaleeto, ma xakameyn karaan xanaaqooda, ma xakameyn karaan. Waxaa laga yaabaa falal xun inay sameeyaan, horena usoo sameeyeen. Marka waxaan dowladda, siyaasiyiinta iyo dhammaan taliyaasha ciidanka u baaqayaa inay joojiyaan daroogada waddanka lasoo gelinayo. Inkastoo aada moodo in hadda mise beryaha u dambeeya toole ay dadka islamarkaana ganacsatada ah waxyaalaha kelix ay u maleeyaan inay lacag ka helayaan mise income-kooda micnaha wax ku tari karo inay tahay daroogada inay ka ganacsadaan. Daroogadan wax wanaagsan maaha. Waan garan karnaa daroogada waxyaalaha ka dhaxalnay. Waxaa kamid ah daliilkan in wiilasheenu ay darooga isticmaalaan, kadib ay noqdaan tuugo burcad ah, dadka micnaha dhibaato gaarsiiyaan hooyooyinka, sidoo kale aabooyinka, dumarkeenana kufsadaan. Waxyaalaha marka as-aaska ciyaalweerada iyo tuugada kaleta magaalada ka asaasanbo mise guud ahaan Soomaaliya ka jirto, waxyaalaha fududeeyey waa daroogada. Inta badan kooxaha nabadiidka ah islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamo, qofka markay doonayaan inuu dhibaato sameeyo, tusaale inuu qarax geysto, inuu meel weeraro, waxaa loo isticmaalaa daroogo islamarkaana jirkiisa la gelinayo, uusan qofkan uusan gelinayn xitaa wax uu yahay keliya waxa marka aad lagu programmiyo in la qaadsiiyo uu haysanayo, taasoo marka fududeysa inta badan qaraxaha dhacaya, islamarkaana halkii mar oo qarax dhaco aan ku waanayno kumanaan kumood, kumanaan qof oo kaleetana ay ku curyaamayso, ilmo fara badan ay ku micnaha ku waalidiintooda ku waayeen. Marka daroogadu wax wanaagsan maahan, wax qurux badan maahan. Xagga markii loo fiiriyo oo dhanka markii la yidhaahdo financialka, lacagaha laga helayo, wax micnaha dee xalaala maahan, waxaad ka xajin karta maahan. Dunidana waxaan ognahay in maalmo keliya aad joogto oo hodhowd markaa dhimato lagu dhahay iqra kitaabaka, oo islamarkaana waxaa shaqaystay aa leedahay. Marka buuggan maanta cusub ee ku furmay, maadaama sanad cusub lagu jiro, isku day inaad wax wanaagsan qoran karto si aad bilo ugu badbaado. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sidaad ii daawatan iyo xirintiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan mise muuqaal soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo dirto kumanaan kuna xiran. Haddaa hor joogtina aad waa mahadsan tahay.